Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dal iyo dibad. Waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysaan waa Khadiija Aadam Official. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi nadiif. Kusoo dhawaada insha Allah. Ilaahay baan u mahad celinayaa, Allah weyne waaxidka ah oo halkaan caafimaad igu soo fariisiiyey ayaan u mahad celinayaa. Anoo duubay video cusub, gaar ahaan haddana waxaan u mahad celinayaa Soomaali weyn meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa ila dadaasheen, khayr badan ayaa idin rajeynayaa. Markaas kadib waxaa inoo wadaa maanta qiso cusub. Waxaa noo wadaa qisadaas oo ka dhacday wadamaha Carabta mid ka mid ah ee qisada ka dhacday. Waxaa la yidhi dabaq dabaqyada ka mid ah meel magaalo ah dabaq dabka kacay. Dabkii marka yacni guri ka mid ah waxay degneed maama oo ciyaal leh iyo hooyadeeda waayeel oo socon karin aa u joogtay. Waxaa la yidhi marka dabkii markuu kacay, ciyaal maasha Allah iska badnaayeen, midba mar bay la ordaysay, banaanka geynaysay, meel bay soo xaafad bay geynaysay, midba mar bay qaadaysay. Kulli ma wada qaadi karin. Midba marsay u qadqaadaysay, midba mar u qaadaysay. Waxaa la gaaray marka cunug yar oo markaas naaska nuugaayay oo mujuq ahaay iyo hooyadii waayeela soo haray. Marka xilligii dabku soo batayna waa lagu jiray, dabkiina wuu soo batay. Hooyadii waa waayeel oo ma socon karto oo dabaq kama degi karto. Cunugii haddii waa cunug yar oo oon socon karin oo aada u yar. Marka dadkii kalena, ciyaalkii kalena way kaxaysay, odaygii ciyaalka dhalayna ma joogin. Marka ayadunbaa marka dadka yani Ilaahay badbaadinaya, ayadunbaa dadka badbaadada ku jirtay. Marka saasay u ahayd. Marka dabka markuu soo batay, waxay isdhahday marka, ma hooyadaaba wadaa mise cunugaa wadaa? Hooyadii maa wadaa? Waxaasay adiga qalbiga kasoo galay. Ilaahay wuxuu haleeshiyey hooyada inay kaxayso oo daf intay siisay banaanka geysay. Banaanka markay geysay, marka dadkii way farxeen oo dabaqa tegnaayo, dadkii yacni ilmaha iyo dadka ka badbaadsaday way faraxsanaayeen oo way qusquslaayeen. Laakiin ayada cunugeedii yaraabaa meesha ku jiro oo looga tagay. Dabkiina uu soo batay, ma soo geli karta. Hadday soo gashay, gaaskii iyo wixii baa bug dhahaaya. Haddii dabkii inay ku dhimatay ka baqday, hooyadiina way ka badbaadsatay ciyaalkii waaweynaa, cunugii yaraabaa soo haray. Marka iyada dee cunugeedii ay dhashay oo jiirkeeda ahaa ayaa meesha ku dhex jira, ma qosli karto oo ma farxi karta. Laakiin Ilaahay baa usoo diray dad, dabdemis baa imaadaa la dhahay. Dabdemis ayaa imaaday. Marka dabkii baa la damiyaa la dhahay. Wixii burburi kara way burbureen, laakiin gurigeedi markii la galay wax kasta way gubteen aa la dhahay. Xataa cunugii sariirta ku jiray waxaa la dhahay waa gubtay, sariirta waa gubataa la dhahay. Laakiin waa qadarta Ilaahay waaye. Yacni cunugii waxba ma gaarin, xataa meel yara tin xataa kama gubanin aa la dhahay. Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey. Yacni qadartaas waa iska qadar Ilaahay. Yacni waalidka ay u gargaartana waa yeelaysaa. Waalidiinta inaan u gargaarno, Ilaahay hana haleeshiiyo oo Allahna fahansiiyo oo Allaha noo yacni noo qoro inaan waalidka u gargaarno. Marka waalidka cajiib waaye. Cunug waxaa loo tagaa la dhahay asoon gubanin, waxbana gaarin. Marka cajiib waaye, soo maa? Qisadaas cajiib waaye. Waa wallahi markaan dhegeysto waaye, yani qadar Ilaahay waaye. Waa waxaan isdhahay maanta dadka adag la wadaag, walaalaha la wadaagaa isdhahay. Marka qisadaas idin la wadaagay, Soomaali weynay. Qisadaas waxaa laga fahmi karaa waalidka inuu cajiib yahay. Haddaa waalidka aada arrimihiisa a hormarisid, inaad ku liibaanaysid.
Ilaahay kuwii liibaana ha nagu daro oo Ilaahay hana heleeshiiye, waalidkeena u gargaarna. Intii waalidka ka dhintay Ilaahay u naxariista, intii waalidiin oo dhimatay oo naga dhimatayna Allah noo naxariista, intii noo nool Ilaahay noo barakeeya. Marka Soomaaliya qisadaas ayaa la wadaagaye. Marka saas la socda insha Allah. Ha dadaalaan, aan dadaalna insha Allah, waalidka aan ku dadaalna insha Allah. Intii haysata, intaan haysanin Allaha sabar Allah siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.